Waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta, waxaad leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiina janna kana dawlasuna walaala. Waxaan leeyahay walaal qaali, haddaad nala joogto waxaan ku leeyahay walaal qaali noo share geliya, haddaad naga maqan waxaan ku leeyahay walaal qaali soo dhawo. Channelka waa channelka, waana subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta aad wadaagtaa. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa sheeka ina baan caadi ahayn. Waxaad ogaataa in Soomaaliya markii adiga doorasho la gelaayo oo kale, mise Soomaali ahaan markii dad dhalinyaro oo shacab weynaha Soomaaliyeed markii la wada hadlo badnaa, waxaad arkaysaa kelmado micnaha in baan caadi ahayn oo adiga dadna ay dhibsahayaan, dadna micnaha oo waa sax ay dhahayaan. Okay, kelmadahaas maxay yihiin? Waxaad ogaataa nin Afrikaan ah ayaan meeshan ku hayaa oo arrimahaas micnaha oo su-aalaadkaas micnaha dad weydiihayo, wiil oo dad Soomaaliyeed weydiihayo iyo qaabka ay u imahayaan. Kelmadaasna maxay tahay? Waa 4.5. Kelmadaas ayaan rabaa maanta inaan ka hadalno. Horta video ayaan dhamaysan doonaa, kabacdi asxaabteeda ayaan waxaan ka dhihi karna ka dhaheynaa. Adna waxaad aragtaada commenti ayaa nala wadaagi kartaa, laakiin kow aan wada aragna wiilkan Afrikaanka qaabka loo sharxayo iyo qaabka micnaha oo arrintaas ay ku imaado.
Inaad ii ogolaataan hal daqiiqo oo kaftan ah oo aydan ka qaadanin.
I was with my friend.
Waxaan la joogay saaxiibkayga.
He asked me, "You have been in Somalia for 6 years.
Waxaad Soomaaliya joogtaa muddo 6 sano ah.
Which clan are you?"
Qabiilka ayaa tahay?
I told him,
Waxaan u sheegay isaga
"Which clan is the lowest?"
oo aan weydiiyey marka hore inuu ii sheego qabiilka ugu hooseeya.
He did not tell me the name, but he told me it is like 0.5.
Saaxiibkayga iima uusan sheegin wax magac lagu tilmaamo, taa beddelkeeduna waxa uu ii sheegay 0.5 oo ah kan ugu yar qabiil ahaan Soomaaliya.
Time I wanted to say I'm not 0.5. That time I wanted to say I'm not 0.5.
Isla waqtigaas anigu waxaan rabay inaan idhaahdo kama mid ihi 0.5, maxaa yeelay anigu waan weynahay, waan dheerahay.
I don't know. I don't know 0.5. It is because of the size, I don't know there.
Ma aqaano waxaan ku qiyaaso cabir ahaan sida uu u eg yahay 0.5.
But I asked him a question.
Laakiin aniga ayaa isaga su-aal weydiiyey.
I can choose a clan.
Hal qabiil ayaa dooran karaa haddii aad ii sheegtid waxyaabaha free-ga lagaga helayo qabiilkaas.
That clan. Like when they are bringing their electricity bills, they go every family.
Ma jirto maqaayad cunto free ah dadkeeda, si lamid ahna ma jiro dukaan qabiilkiisa dhar free ah siiya. Sidoo kale ma jirto shirkad iibisa gawaarida oo kolka aad u tagtid qabiil ahaan gaari free ah ku siin karta. Saaxiibkayga weydiimahaasi dhammaantood waxa uu iigu jawaabayaa maya, haddii aadan lacag haysan wax free ah heli maysid. Kadib waqtigaas saaxiibkayga waxaan u sheegay maadaama aysan wax sidaas ah oo aysan ku kala duwanayn aysan jirin 0.5 iyo qabiilada kale, anigu inaan ahay 0.5.
I asked him another question.
Su-aal kale ayaa isaga aan weydiiyey oo u dhignayd qabiilkee ayaa janno aadaya?
Which clan is going to Jannah? Told me, "Teacher, what are you asking?"
Wuxuu igu yidhi, macalin, maxaa waaye waxa ay weydiinaysa?
Who you are is very important.
Micnaheedu waxaan uga jeedaa muhiimadda waxay tahay qofka aad tahay iyo waxa aad haysatid.
What you have.
Haddii aad dhakhtar tahay, qabiilka aad ka soo jeedid sababtiis dhakhtar umaadan noqon ee waxaad baratay oo iskuulka u aaday ayaa wax ku noqotay.
If you are a doctor, you are not a doctor because you are tall, short, black, white. No, you are a doctor because of what you have in your head.
Dhakhtar haddii aad tahay, inaad dheer tahay, gaaban tahay ama caato tahay kuma aadan noqon dhakhtar ee waxaad dhakhtar ku noqotay wax maskaxdaada ku jiraan.
Why am I talking about these things?
Sababtaan waxa uga hadlayo waxay tahay
Somalia is developing.
Soomaaliya waa ay koraysaa.
I have been here 6 years.
Anigu waxaan Soomaaliya joogay 6 sano. Qaabka ay u korayso waan aqaanaa, oo aan ula jeedo 10 sano kadib haddii sidaan kusii socoto, haddii aan la idmo, waxa ay kasii horumaraysaa wadamo badan oo Afrikaan ah.
If it continues like this, inshallah, many countries in Africa.
Okay, waa aad maqasheen, wiilkan Afrikaan waaye. Adiga waa wiil Afrikaan oo Muslim ah oo Soomaaliya ku noolaay 6 sano oo ahay macalin iskuul ahay. Okay, wiilashii oo iskoolka oo macalinta u ahay ayaa arrimahan oo dhan micnaha dhaliyeen. Ayuu su-aal micnaha mar walba wuxuu arkaa adiga ilmihii oo dhahaya, aniga adigu 0.5 baa tahay, ana waxaan ahay heer hebel baan ahay. Dadkii oo ku kaftamay ayuu mar walba micnaha oo isku caahay ayuu arkay.
Okay, wiilkii macnaha wiilkii ayuu wacay, wuxuu yidhi arrintan ayaan rabaa maanta inaan su-aalaad kaa weydiiyo, ma iiga jawaabi kartaa su-aalaadka arrintan aan kaa weydiihayo? Okay, midda ugu horeys ayay tahay su-aasha aan ku weydiihayo, 0.5 horta ani ma aqaano wuxuu uu yahay iyo qaabka iyo waxa aan ku matelo ma aqaano, yidhi. Laakiin midda taale waxay tahay 0.5 aniga horta ma aan ihiyo, yidhi, ilaan aniga waxaan ahay qof weyn. 0.5 muxuu umaleeyaa asiga magac wax yaro ee uu qabaa, laakiin micnaha in qabyaalad ahaan laga wado ma aanan fahansana ninkan. Wuxuu yidhi ani ma aan ihin, waxaan ahay qof weyn ayaan ahay, 0.5 maba naqi karayo, yidhi. Okay, su-aal kale ayaan ku weydiiyaa ayuu yidhi wiilkii. Su-aasha kale ayuu weydiiyey asoo wuxuu yidhi ma jirtaa qabiilada kale, ma jirtaa, uu yidhi, maqaayad oo raashin laga cunaayo oo ninkan heer hebel waa la dhahayo oon lacag aan laga qaadayn ma jirtaa, oo wax lacaga aan la weydiihayn mayo way. Okay, su-aasha labaadoo aan ku weydiihayo waxay tahay, oo yidhi, shirkad gaariga sameyso oo qabiil ay leeyihiin, oo qabiilada qabiila kamid ay leeyihiin, oo qabiilkaas hadaa tahay micnaha beese lagaama rabo lagu dhahayo ma jirtaa way? Waa may su-aasha. Okay, wuxuu yidhi intaas haddii ay jirin, aniga hadda waxaan ahay, uu yidhi, 0.5. Ilan wuxuu yidhi waxba lisma dhaamo waay, ma fahamta? Dadku way siman yihiin waa sheekadiis. Waxa macnaha macaa ninkan oo Afrikaanka wuxuu sheekadaas ka wada waxay tahay dadku way ay siman yihiin waa, ma fahamta? Okay, su-aasha saddexaad oo weydiiyey waxay tahay, wuxuu yidhi ma jirtaa, uu yidhi, qabiil loo balan qaaday jano keliya inuu galayo? Waa may su-aasha. Maya, waa macalin, waa su-aashaad weydiis maxay tahay, yidhi. Okay, wuxuu yidhi qabiil micnaha janada loo ballan qaaday haddii aysan jirin, qabiil oo si jirin oo micnaha oo haddii aad naqato oo micnaha oo bas aad ka dhalato oo kale oo hanti aad helayso oo wax beesa aan lagaa rabin oo free aad u qaadayso ma jirto. Okay, qabiil had raashin dartiis aad ku cuni karto oo lacag aan lagaa rabin ma jirto. Okay, qabiilada maxay isdhaamaan waay oo taagan ninkan Afrikaanka? Wuxuu taagan aniga hadda waxaan ahay 0.5 la sheegaya, aniga ayaa ahay. Ileen wuxuu yidhi wax farqi udhexeeyo oo hadda udhexeeya male. Okay, asxaabteed, markaas ma aada fahmna ayaan umalaynayaa. Ninkan horta waa nin in badcaadihin, waa nin qabiir ah, waa macalin, ma fahamti? Okay, warkiis ayaan kugu celin doonaa, si fiican u dhegeyso.
Serious.
Waxaan rabaa inaad ii ogolaataan hal daqiiqo oo kaftan ah oo aydan qaadanin.
I was with my friend.
Waxaan la joogay saaxiibkayga.
He asked me, "You have been in Somalia for 6 years.
Waxaad Soomaaliya joogtaa muddo 6 sano ah.
Which clan are you?"
Qabiilka ayaa tahay?
I told him,
Waxaan u sheegay isaga
which clan is the lowest.
oo aan weydiiyey marka hore inuu ii sheego qabiilka ugu hooseeya.
He did not tell me the name, but he told me it is like 0.5.
Saaxiibkayga iima uusan sheegin wax magac lagu tilmaamo, taa beddelkeeduna waxa uu ii sheegay 0.5 oo ah kan ugu yar qabiil ahaan Soomaaliya.
I wanted to say I'm not 0.5. That time I wanted to say I'm not 0.5.
Isla waqtigaas anigu waxaan rabay inaan idhaahdo kama mid ihi 0.5, maxaa yeelay anigu waan weynahay, waan dheerahay.
I don't know. I don't know 0.5. It is because of the size, I don't know there.
Ma aqaano waxaan ku qiyaaso cabir ahaan sida uu u eg yahay 0.5.
But I asked him a question.
Laakiin aniga ayaa isaga su-aal weydiiyey.
I can choose a clan.
Hal qabiil ayaa dooran karaa haddii aad ii sheegtid waxyaabaha free-ga lagaga helayo qabiilkaas.
That clan. Like when they are bringing their electricity bills, they go every family.
Ma jirto maqaayad cunto
Okay, wuxuu yidhi, maqlaysaa, si fiican u dhegeyso. Micnaha arrinta ninkan oo macalinka oo Afrikaanka uu damacsan yahay waxay tahay in dadka Soomaaliyeed ay micnaha wax farqi aan u dhexayn.
Aad dadkeeda siiso. Si lamid ahna ma jiro dukaan qabiilkiisa dhar free ah siiya. Sidoo kale ma jirto shirkad iibisa gawaarida oo kolka aad u tagtid qabiil ahaan gaari free ah ku siin karta. Saaxiibkayga weydiimahaasi dhammaantood waxa uu iigu jawaabayaa maya.
Haddii aadan lacag haysan, wax free ah heli maysid. Kadib waqtigaas saaxiibkayga waxaan u sheegay, maadaama aysan wax sidaas ah oo aysan ku kala duwanayn aysan jirin 0.5 iyo qabiilada kale, anigu inaan ahay 0.5.
I asked him another question.
Su-aal kale ayaa isaga aan weydiiyey oo u dhignayd, qabiilkee ayaa janno aadaya?
Which clan is going to Jannah? Told me, "Teacher, what are you asking?"
Wuxuu igu yidhi, "Macalin, maxaa waaye waxa ay weydiinaysa?"
Who you are is very important.
Micnaheedu waxaan uga jeedaa muhiimadda waxay tahay qofka aad tahay iyo waxa aad haysatid.
What you have.
Haddii aad dhakhtar tahay, qabiilka aad ka soo jeedid sababtiis dhakhtar umaadan noqon ee waxaad baratay oo iskuulka u aaday ayaa wax ku noqotay.
School. If you are a doctor, you are not a doctor because you are tall, short, black, white. No, you are a doctor because of what you have in your head.
Dhakhtar haddii aad tahay, inaad dheer tahay, gaaban tahay ama caato tahay kuma aadan noqon dhakhtar ee waxaad dhakhtar ku noqotay wax maskaxdaada ku jiraan ayaa
Why am I talking about these things?
Sababtaan waxa uga hadlayo waxay tahay,
Somalia is developing.
Soomaaliya waa ay koraysaa.
I have been here 6 years.
Anigu waxaan Soomaaliya joogay 6 sano. Qaabka ay u korayso waan aqaanaa, oo aan ula jeedo 10 sano kadib haddii sidaan usii socoto, haddii aan la idmo, waxa ay kasii horumaraysaa wadamo badan oo Afrikaan ah.
Inshallah, it will be better than many countries in Africa.
Waad maqashaan micnaha ninkan macalinka ah sababta waxay tahay oo arrintan oo dhan u sameeyey waxay tahay ilmaha uu macalinka uu yahay ayaa arrintaas micnaha ku dhaliyeen. Saas ay tahana micnaha wuxuu taagan yahay in ah farqiga u dhexeeya meesha jiro. Haddii inta aanan sheegay oo aan loo heli karin qabiil dartiisa aan loo heli karin, waxaad ogaataa haddii adiga maanta aad dadaasho oo juhdi aad bixiso oo wax walba aad samayso, haddaad naqato adiga iskuul aad tagto oo kale, jaamacad aad dhamayso oo kale, ma aada u naqan qabiilka adiga aad u dhalatay dartiisa uma aadan naqan ee maskaxdaada wax ku jir ayaad ku noqoto ayuu taagan yahay. Okay, mideeda labaadna waxay uu yidhi micnaa waxay tahay haddii qabiilkee jana aadayo. Okay, su-aashaas wiilkii uu soo booday wuxuu yidhi, "Macalin, su-aasha aad i weydiihaysa maxay tahay?" Okay, wuxuu yidhi mideeda labaad, male shirkad gawaariga haddaan tago oo shirkad gaariga soo saarta aan u tago, qabiilkaas qabiilada kamid mid ah, haddaan qabiilkayga aan sheego oo aan ku helayo gaari free ah, ma jira? Waa may su-aasha. Ma jirtaa cunto maqaayad aan tagayo free ah qabiil dartiis lagu sii hayo? Waa may su-aasha. Intaas haddii ay jirin, waxaad ogaataa waxaad wax ku tahay waxaad adiga tahay, maahana qabiil waxba kuma aadatiid. Micnaha waxay tahay qabiilka micnaha in micnaha haddaad takhtar naqato, adiga ayaad isku naqata, maahane qabiilkaada ma aada u naqan, ilaan aqoon adiga maskaxdaada ku jirta dartiis ayaad u naqato. Arrintaas oo dhan waxay tahay, wuxuu yidhi maanta ka bacdi aniga waxaan ahay, uu yidhi macalinkaa dhahayo, 0.5 anay ayaa ah, uu yidhi, ilaan wax difference u dhexeeyo oo farqi ah qabiiladaas iyo qabiiladan u dhexeeyo ma ugu jeedo meesha. Intaasna maxay tahay? Ilan macalinkii ardayda ilmaha wax baraya waay. Ha wuxuun isku dayayaa in wadada wanaagsan uu tuso ilmahaas. Ilan haddii adiga aada macalin tahay, ilmaha aad wax macalin aad u tahay wax nidaamsan aad baraynin, macalinimadaadu waxay tahay waa mid khasaartay. Hadda macalinkan wuxuu ka dhaadhicihayaa ilmahan oo uu fahansiihaa in micnaha qabiilka uu ka fiican yahay qaranka, inuu ka fiican yahay. Waxaad ogaataa qabiil dartiis waxba aad ku naqi karin oo shaksiyadaada keliya ay taagnaayeyso. Ma fahamta? Okay, wuxuu yidhi aniga waxaan aan ku noolahay Soomaaliya, uu yidhi 6 sano ayaan ku noolahay, 6 sano ayaan ku noolahay. Intaas su-aal ayaan weydiiyey wiilkii saaxiibkeyga ahay. Wiilkii saaxiibkeyga ahay hal su-aal ma iga jawaab waayo. Wax walba wuxuu kusoo dhameeyey, yidhi maya, maya, maya. Intaas badi aan la helayno, uu yidhi, oo jannada qofka aadayna oo qabiil micnaha dartiis oona ku aadayn. Adduunyadana maxaa diiday in qabiilka laiska dhaafo oo qaran ahaan loo istaago? Waa su-aasha meesha taalo laisweydiiyahay. Okay, walaalahay qaaliga ah, maanta barnaamijkan ahay intaas ayuu ahay. Adna kolle fikirkaada waa noo muhiim, commentiga ayaad nagu dhaafi kartaa. Walaalahay qaaliga, inta hore nala joogto waxaan wadan leeyahay noo share garee. Inta naga maqan waxaa leeyahay walaal qaali, please and please soo dhawo. Channelka waa channelkaada, waa ina subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabtaada wadaagtaa. Sararta dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabteen oo caafimaad.